Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Alxadiidu 186 can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: lamaa khalaqa allahu aadama masaxa dahrahu fasaqata min dahrihi kulu nasamatin huwa khaaliquha min duriyatihi ilaa yowmi alqiyaamati, wajacala bayna caynay kuli insaanin minhum wabiisan min nuurin, huma caradahum calaa aadama faqaala: ay rab, man haaulaa'i? Qaala: haaulaa'i duriyatuka. Fara'aa rajula minhum faacjabahu wabiisu maa bayna caynayhi, faqaala: ay rab, man hada? Faqaala: hada rajulu min aakhiri alumami min duriyatika yuqaalu lahu Daawuud. Qaala: rabbi kam? Qaala: rab, kam jacalta cumrahu? Qaala: 60 sana. Qaala: ay rabbi, zidhu min cumri 40 sanatan. Falama qudiya cumru aadama jaa'ahu malaku lmowti faqaala: awalam yabqa min cumri 40 sana? Qaala: awalam tucطiha libnika Daawuuda? Qaala: fajaxada aadamu fajaxadat duriyatuhu, wanasiya aadamu fanasiyat duriyatuhu, wakhati'a aadamu fakhati'at duriyatuhu. Rawaahu Tirmidiyu walxadiidu saxiix. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta ay taariikhda islaamka ay tahay 14-kii bishii lixaad Jamaduthani sanadka 1441, isla markaana waafaqsan 8-dii bishii labaad sanadka 2020-ka. Waxaanu ku jiray mawduuceeni qiimaha badnaa ee ku saabsanaa mucjizaat nabiy sala allahu caleyhi wasalam, nabiga iyo mucjizaadka Ilaahay uu ku taageeray iyo nabinimadkiisa wixii ku tusinhayey. Mucjizada maanta aanu qaadanayna waa mucjizadii 34aad. Cinwaanna waxaanu ka dhigaynaa almucjizatu alraabic wathalaathuun, mucjizatu ikhbaarihi sala allahu calayhi wasalam can qisati aadama wa jaxdihi wa nisyaanihi. Aadam ka waranka uu nabigu ka waramay halmaanka Aadam uu halmaamay, maaragtay, cimrigiisa qeybtuu Daawuud uu siiyey iyo maaragtay iyo diidmada uu diiday oo yidhi maana siinin, iyo wixii ku saabsanaa, iyo kitaabada iyo qoraalka ama makhraatiga iyo goortuu bilowday ayaanu mucjizadii maaragtay 34aad aanu ka dhigayna. Xadiidkeenna waa xadiid cadiima oo aad iyo aad u qiimo badan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam Abu Hureyra ayaa ka warinaya. Abu Hureyra wuxuu yidhi: qaala rasuul lahi ba wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: lamaa khalaqa allaahu, alla markuu abuuray aadama, Aadam markuu abuuray oo abulbashara, masaxa alla waa masaxay dahrahu, Aadam dhabarkiisa u masaxay. Fasaqada waxaa ka soo dhacay min dahrihi Aadam dhabarkiisa waxaa ka soo dhacay kullu nasamatin, naf dhammaanteed, huwa allana khaaliquhaa uu abuurhaye min khaaliquhaa uu abuurhayo oo min duriyat, ama khaaliquhaa uu abuuray oo min duriyatihi, duriyadiisa, ilaa yowmi alqiyaama. Khaaliquhaa uu abuuri doono min duriyatihi ilaa yowmi alqiyaama. Yacni waxaa ka soo baxay naf dhammaanteed oo Ilaahay uu abuurhayo laga bilaabo Aadam waqtigiisa ilaa qiyaamada ay ka dhacdo, wixii bashar uu abuuri lahaa ayaa ka soo baxay dhabarka Aadam. Wa jacala alla wuxuu yeelay bayna caynay kulli insaanin, insaan kasta oo naftaa kamida labadiisa indhood dhexdooda, oo minhum insaanka dadka kamida, wabiisan iftiin buu yeelo min nuuri nuura. Uma caradahum wuu u bandhigay Alle calaa Aadam, Aadam buu duriyadiisa o dhan u bandhigay. Faqaala markaasa Aadama wuxuu yidhi: ay rabbi, rabbigayow, man haaulaai, waxaan dada waa ayo? Qaala alla wuxuu yidhi: haaulaai kuwa duriyatuka, duriyadaadi iyo awlaadda kaa beermi doonta wey, iyo wixii kasii beermi doona. Fa ra'aa wuu arkay Aadam rajulan, nin buu arko, minhum ayaga kamida, fa acjaba waxaa aada u cajabgeliyo soo jiitay wabiisu maa bayna caynayhi, labadiisa indhood dhexdooda iftiinka iyo nuurka maaratay ka baxaaya yaa soo jiitay. Faqaala Aadam baa wuxuu yihi: ay rabbi, rabbigayow, man haada, ninkan waa iyo iftiinkiisu ka duwan yahay iftiinada kale? Faqaala wuxuu yihi: haadaa midkan rajulu nin weeye oo min aakhiri alumami, ummadaha kuwooda dambe ku jira, oo min duriyatika, duriyadaada kamida, yuqaalu lahu la yihahdo Daawuud, nabiyullaahi Daawuud wey. Qaala Aadam baa wuxuu yihi: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, kam jacalta cumrahu, cimrigiisa imisaad ka dhigtay? Qaala alla wuxuu yihi: 60 sana, 60 sanaan ka dhigay. Qaala Aadam wuxuu yihi: ay rabbi, zidhu u ziyaadi min cumri, ani cumrigayga, 40 sanatan, 40 sano ugu dar. Dabcan Aadam cimrigiisu 1000 buu ahaa.
Cimrigiisa 1000 buu ahaa, 40 ka gooyo cimrigayga oo ugu dar buu yidhi. Marka sidii baa la yeelay. Falamaa qudiya, markii la maaratay la gebagabeeyey cumru Aadama, Aadam cimrigiisa markii la dhameeyey oo uu dhammaaday inta loogu talagalay inuu noolaado 900 iyo maaratay 60 sana jaahu ama 940 sano, jaahu waxaa u yimid malakulmowt baa u yimid, malakulmowtki baa u yimid. Faqaala wuxuu yidhi Aadam baa wuxuu yidhi: awalam yabqa, miyuusa hadhin, min cumri, ani cimrigayga, 40 sana, 40 sano miyayna ii hadhin? Qaala malakumowtki baa wuxuu yidhi: awalam tucdihaa, miyaada siinin 40kii, libnika, wiilkaada Daawuudaha miyaada siinin? Qaala markaasaa nabigu wuxuu yidhi: fajaxada Aadamu, Aadam waa diiday arrinkii, fajaxada duriyatuhu, duriyadiisina way diiday. Wa nasiya Aadamu, waa halmaamay arrintaas, fa nasiya duriyatuhu, duriyadiisina way halmaantay. Wa khadi'a, waa gafay Aadamu, fa khadi'a duriyatuhu, duriyadiisana way gaftay buu nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan macaanidiisa si guud ahaaneed markaan usoo koobno intaasoo xadiidka horta waxaa soo saaray Imaamu Tirmidi, waxaa kaloo soo saaray Alimaamu Dabari, isna kitaabkiisa taarikhdaasna uu kusoo saaray. Kutubo fara badan baa xadiidkan soo saartay, ayaa xadiidkan soo saaray. Xadiidkan waa xadiis saxiix, Sheekh Albani iyo keyrkiiba way saxiixinayaan, Sheekh Muqbilba. Xadiidka wuxuu noo sheegay Abu Hureyra wuxuu leeyahay nabiga caleyh salaatu wasalaam baa wuxuu sheegay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala Aadam markuu abuuray dhabarkiisa inuu Ilaahay saa u masaxay, ay ka soo daateen wax allaalay wixii bini aadam aha oo Ilaahay uu abuuri lahaa ilaa yowm alqiyaama, ilaa an taquuma ilaa qiyaamadu ay ka dhacdo, wixii bashara loo abuuri lahaa o dhan baa ka soo baxay. Ilaahayna wuxuu u yeelay marka dadkaas labada indhood dhexdooda iyo iftiin yuu ka saaray. Qof kasta labadiisa indhood dhexdooda iftiin looga saaray. Riwaayaadka qaarkood waxay leeyihiin waa rusushii iyo ambiyadii wey. Kadib baa lasoo qaaday, Aadam baa loo soo bandhigay awlaaddii. Aadam baa inti lasoo qaaday awlaaddii ama iyagii baa inti lasoo qaaday Aadam loo soo bandhigay. Aadam baa Ilaahay marka yidhi: Allow, dadkan maxay yihiin waxan faraha badan? Allah wuxuu yidhi: waa awlaadaadii wey. Aadam marka wuxuu ka dhex arkay hal maarata nin buu qof buu ka dhex arkay iftiinkiisa labada indhood dhexdooda ku sugan aad iyo aad usoo jiitay. Markaasuu yidhi: Rabbi, kan muxuu ahaa? Markaasuu yidhi: waa nin ummada maarata aakhir lumam oo min dhuriyatik, duriyadaada ummadaha ugu dambeeya kamid ah weeye, magaciisana Daawuud la yidhaahdo. Aadam baa Ilaahay su-aal weydiiye oo Ilaahay ow, imisaad cimrigiisa imisaad ka dhigtay? Ilaahay wuxuu yidhi markaa 60 sanaan ka dhigay. Aadam wuxuu yidhi: Ilaahu, cimrigayga 1000-ka sano ahaa 40 baan oga maarata 40 oga ziyaadi, taadaan iga goysa isagaa ugu dar. Sidii baa la yeelay. Aadam cimrigiisa markuu dhammaaday maaratay yaa waxaa u yimid malakumowdki baa u yimid. Markaasaa Aadam baa hadlay oo wuxuu yidhi: war cimrigaygii miyayna 40 sana ii hadhin? Waa 40kii Daawuud uu siiyey, miyayna ii hadhin? Malakumowdki baa wuxuu yidhi: arrinkaa miyaada siinin 40kaas wiilkaadii Daawuud miyaada siinin? Min huna buu nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, Aadam markuu arrinkii diiday oo yidhi waxaan siiyey ma jirto, rasuulka wuxuu yidhi Aadam waa diiday arrinkaas, ummaddiisana diidmay maarata idna way diiday. Aadam wuu halmaamay, ummaddiisana way halmaantay. Aadam waa gafay, ummaddiisana way gafeen. Macaanida halka looga jan lahay waxaa weeye, waan xadiidka aan rabno inaan dul istaagno dhowr arrimood xadiidka inaan ka dul istaagno. Kow, macaanidan uu nabigu leeyahay fajaxada Aadamu fajaxadat dhuriyatu, Aadam jaxdiga uu diido oo yidhi war cumrigayga maaratay miyayna ii dhinayn maaratay 40. Malagii markuu ku yidhi wiilka adaa siisay, Aadam waa diida, wuxuu yidhi waxaan siiye ma jirto. Diidmada meeshaas jaxdiga Aadam maarata ulakac maahayna, nisyaan buu ahaa, wuu halmaamay, wuu iloobay, kadib buu diiday wey. Idan ummaddiisana markaas ayadna halkaasay dabeecada iyo bini aadamka shaygan uu inkirhayo ama uu halmaamahayo halkaas ayaguna ka keeneeno halmaankii dabeecadii iyo ayaguna wax ka qaateen oo maaragtay halmaanka bini aadamka wax halmaamahayo ayadna halkaasay ka timid, ama diidmada shayga uu diidayo intuu iloobo oo halmaamo uu hadhow diidahayo halkaasay ka timid. Sidoo kale waa khadi'a Aadamu, Aadam waa gafay, markaas ummaddiisana gaftay, oo waxaa weeyaan geedkii la yidhaha cunin ayuu cunay oo khata ka dhacay buu ahaa. Ummaddiisana saas marka ayadna ayuu khata uga dhacayaayo, ayaguna marka halkaas ayuu ka yimid. Idan middaa horta waa midaas, waa midan aan xadiidka ciwaan ooga dhignay oo nidhi mucjizadii 34aad waa nabiga waranka uu ka warramayay jaxdiga Aadam uu diiday iyo halmaankiisa. Idan ummadda halmaankeeda Iyo khada'ooda iyo inkirka sheegana inkirhayaan, waxaa weeyaan Aadam ayaa laga keenay, Aadam ayaa laga keenay. Min huna ayaa arrinka ay ka timid. Saa darteed ba riwaayaadka qaarkood waxaa ku jiray oo maaragtay uu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, fa min yowmaidin, maalinkaas ayaa umirnaa bilkitaabi wa shuhuudna la amray. Ama riwaayaad kale waxay ahayd fa min yowmaidin, maalinkaasa umira bilkitaabi iyo wa shuhuud la amray. Maalinkaas Aadam oo arrinkaas sameeyey oo arrinta intuu halmaamay uu diiday ayaa maaragtay uu Ilaahay amray inay wax markii maaragtay heshiis la gelayo ama wax la kala gadanhayo ama wax kasta oo laisku ogyahay in la qoro, makhraati loo yeelo. Qoraalku wuxuu ka maaragtay uu muqaabil u yahay baa li jaxdiga iyo diidmada, shuhuuddana halmaanka. Qofkii makhraatigaah inuu markuu qofka halmaamo u yidhahdo anaga makhraatigaah niyow, qoraalkii markuu diido, markuu diidmo la yimaado in qoraalka la hordhigo li waa kan waad qortay ama waxaasa lagaa qoray. Min huna maalinkaasaa laga bilaabay ayaa la amray in wax la qoro, waxaana la makhraati geli. Idan makhraatigan iyo qoraalka wax la kala qoranayo, heshiisyaalka la kala qoranayo iyo makhraatigan laisu yeelayo iyo waxyaabahaasoo dhan waktigaasay bilaabatay, waktigaasaa la amray. Aadam cimrigii uu qeyb gooyey markuu diiday ayaa waktigaasaa la amray oo halmaamay, waktigaasaa qoraal iyo makhraatiga la amray. Taa waa mid weeye. Midda kale, xadiidkaasna aan dul istaagayno, xadiidkan hadda lafdigiisa waxaa ku qoran in Nabiyullaahi Daawuud 60 sano cimrigiisu ahaa, Aadamna 40 uu u gooyey. Riwaayad kaloo Tirmidi naftirkiisa waxay sheegaysa iyo keyrkiiba inuu cimriga Daawuud 40 ahaa, Aadam cimrigiisana 60 oo oga gooye. Taasaana saxiixa, riwaayadaasaa saxiixo. Akharu riwaayaadka waxay sheegayaan Daawuud cimrigiisa inuu 40 ahaa, Aadam wuxuu ugu deeqayna 60 sano inay ahayd. Kadibna cimrigii Nabiyullahi Daawuud uu 100kaasa u ahaa. Riwaayadda dhahaysa 60 buu cimrigiisaha waxaa ka xoog badan riwaayadda dhahaysa maaragtay 40 buu ahaa. Taana midaas inaan la ogaado ayaa maaragtay muhiima. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa Nabiyullaahi Aadam cimrigiisa 1000 sano ayuu ahaa. Idan wuxuu ku deeqay 60 buu ku deeqay, 940 sano ayuu ahaa. Markaa sidaasuu ahaa. Idan halka waxaanu ka qaadanay, ikhwati fillaahi, Nabiyullaahi Aadam diidmada uu diiday inay halmaan ahayd. Maaragtay markuu halmaamay kadib uu diiday, maaragtay ummaddiisana halkaasi halmaan ka keentay. Sidoo kale Aadam geedkii layahaa cunin oo khada uu cunay, ayadna ummaddiisa ayadna saasoo kale ayay u khaldamaysa. Marka halkaa lagama qaadanayo wiraatho in laiska dhaxlahayo halmaanka ama waxaan laiska dhaxlahayo, ee ma ahe min dabaacati albashar. Halkaasay ka timid in bini aadamku wax halmaamo ama bini aadamku wax inkiro ama bini aadamku uu khaldamo, oo halkaasay ka timid. Ee la dhihi maayo dhexaltooyahaydo ilaa wa ilaa iyaguna way samaynhayan la dhihi maaye. Waa min dabiicati albashar. Waktigaa laga soo bilaabo ayaa maaragtay ayay ka soo bilaabatay halmaanka. Marka waktigaasaa la qoray Aadam maarata halmaanka uu sameeyey ayay ummadiisana ayadna way halmaamaysaa, dabeecadeeda saa ah. Oo Aadam dabeecadiisa waa halmaan ahayd oo uu halmaamay, markaasuu diiday, waa gafay. Idan ummadiisana sidaasoo kale dabeecaddii qayb ka mida ayaa iyagana laga helay, dabeecaddii qayb ka mida ayaa laga helay, halmaankii iyo jahdigii, diidmadii iyo waxa la yidhaahdo khadii, intuba iyaguna waa laga helay. Idan halka waxaanu ku ogaanay qisadaas maaragtay Aadam ka sugnaatay, maaragtay nabigeenna uu ka waramay, daliil waxay u tahay inuu Nabi Maxamed rasuul yahay Ilaahay soo diray. Maxaa yeelay akhbaarta Aadam iyo malakumood wixii dhex maray iyo wararkaasoo dhan iskama iman karo min qibali nafsihi, kama keeni karo ilaa waxyan Ilahay u waxyooda mooyaane. Kadalika waxaan ka baranaynaa inuu maaragtay waxaanu ka baranaynaa halkaas qoraalka iyo makhraatiga goorta la bilaabay inay waktiga ahayd. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku jiray Aadam markuu arrinkaa sameeyey, wa kataba allaahu calayhi bidalika kitaaban wa ashhada calayhi almalaa'ika. Aadam markuu yidhi intaa haliga gooyo cimrigayga, Ilaahay waa maaragtay waa qoray arrinkii, amar buu bixiy, waa la qoray maaragtay kitaab, waana makhraati, malaa'igtiisuuna makhraati geliyey. Markii dambe Aadam uu diideyna waxaa riwaayadda qaarkood ku sugnaatay wa abraza allaahu calayhi alkitaaba wa shahidat calayhi almalaa'ikatu. Idan Ilaahay wuxuu soo saaray kitaabkii yuu usoo daahiriyey, makhraatigii iyo malaa'igtiina way ku makhraati kacday. Oo Aadam waxaa lagu yidhi warka aad sheegtay ka noqod male, waa la qoray.
Waana ka qoran, annagaana makhraati kaa lagu yidhi. Idan min huna waktigaasay bilaabatay qoraalka bini aadamku wax kala qoranhayo iyo maarata makhraatiga la makhraati gelinhayo iyo maaragtay nisyaanka bini aadamku halmaamahayo iyo diidmada inkirka uu shayga inkirhayo iyo khada. Waktigaas ayay marka Aadam maaragtay halkaasay awlaadiisu dabeecada ay qayb ka mida ay ka soo qaateen. Hal mar baan xadiidka ku celinhayaa. Alxadiidu 186 can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam: lama khalaqa Allahu Aadama masaxa dahrahu fasaqada min dahrihi kulu nasamatin huwa khaaliquha min duriyatihi ila ywmi alqiyaamati, wajacala bayna caynay kuli insani minhum wabiisan min nuurin, huma caradahum cala Aadama faqaala: ay rabbi, man haulaai? Qaala: haulaai duriyatuka. Fara'aa rajula minhum faacjabahu wabiisu ma bayna caynayhi, faqaala: ay rabbi, man hada? Faqaala: hada rajulu min aakhiri lumam, min aakhiri alumami min duriyatika, yuqaalu lahu Daawuud. Qaala: rabbi, kam jacalta cumrahu? Qaala: 60 sana. Riwaayadda saxiixa waxaan idhi waa 40 sana wey. Qaala: ay rabbi, zidhu min cumri 40 sana. Falama qudiya cumru Aadama jaa'ahu malaku lmowti faqaala: awalam yabqa min cumri 40 sana? Qaala: awalam tucdiha libnika Daawuuda? Qaala nabigu wuxuu yidhi, qaala: fajaxada Aadamu fajaxadat duriyatuhu, wanasiya Aadamu fanasiyat duriyatuhu, wakhadiya Aadamu fakhadiyat duriyatuhu. Rawaahu Tirmidiyu walxadiidu saxiix. Hada wsala Allahu calaa nabiyina Muxamadi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.